Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqana, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka jira in caasimada dalka Iiraan ee Tehraan lagu go-aamiyey in bam nuclear ah la siiyo lagu taageero ciidamada dalka Ruushka? Warar dheeraad ayaan daawadayaal idinkaga heenaa in Ruushka iyo sidoo kaleba Iiraan isgarabsanayaan, Vladimir Putin iyo hogaamiyaha dalka Iiraan ay ka go-an tahay in ay si toosa ula dagaalamaan reer galbeedka iyo hogaamiyaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Maxaa ka jira? Xog dheeraad ayaan daawadayaal idinkaga heenaa barnaamijhureedkeenan ayaan idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Ruushka waqti xaadirkan la joogo hub nuclear ama uga baahan tahay Iiraan, maadaama iyada qudheeda ay tahay dal heerkiisu sareeyo, sidoo kalena awood military iyo mid hubba leh? Falaqeyn ayaan sidoo kale gelin doonaa, saaxiibayaal. Iiraan maxaa ku qasbaya in ay taageerto Moscow oo ay ka eexato Kiev? Reer galbeedka miyay duulaan ku tahay? Warar dheeraad ayaan daawadayaal idinkaga heenaa. Reer galbeedka uu Maraykanku ku jirana waxa ay iminka go-aansadeen inay si toosa u cilaamiyaan duulaankii saddexaad ee dunida. Wararkii ugu dambeeyay haliso soo food saaray caalamka ayaa barnaamijkeenan ku daawan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal. Daawada muuqaalkan laagaray, sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan baleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ka bilaabno marka hore, maxaa ka jira in hub bam nuclear ah lagu farsameynayo Tehraan? Caasimada dalka Iiraan ee Tehraan waxay leedahay awood farsamo oo ay ku dhisto bam nuclear ah, laakiin weli wax go-aan ah lagama gaarin arrintan. Hogaanka dalkaas Kamaal Kharazi, oo ah madaxa golaha istaraatiijiyadda Iiraan ee xiriirka dibadda, ayaa sidaasi Axaddii u sheegay warbaahinta Aljaziira ee dowladda Qatar. Ma ahan wax qarsoon in annaga Iiraan ah aan awood u leenahay inaan sameyno bam nuclear ah, laakiin ma jiro wax go-aan ah oo arrintan laga gaaray, madaxa dalka ayaa sidaasi u sheegay telefishinka Aljaziira ee kasoo baxa Qatar. Sidaas ayayna waxa ay telefishinku kasoo xigteen madaxa gobolka ama dalkaasi u qaabilsan arrimaha istaraatiijiyadda ee la yiraahdo Kamaal Kharazi. Sarkaalka Iiraan ayaa ku dhawaaqay ama sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay ku guuleysatay inay sare u qaado heerka tayeenta uraniumta 20%, iyadoo geysay 60%, si fududna ay heerarkaasi u gaarsiin karto 90%. Iiraan waxa ay sameysaa dhowr hub oo nuclear ah, awoodeeda ayaana waxa ay tahay mid aan la dhayalsan karin amaba mid aanan meesha laga saari karin. Haddana waxa ay iminkan qorsheynayaan in ay si toosa u taageeraan hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Arrinta hadda ma sahlana. Dagaalka culus ee Moscow ku qaaday dalka Ukraine 24-kii Febraayo ayaana waxaa laga yaabaa xilligan inuu isku bedelo duulaankii saddexaad ee dunida. Reer galbeedka ayaa buula xufteenaya, waxayna sheegayeen in muddo ah in ay hub ka dejinayaan caasimada dalka Ukraine ee Kiev, ayagoo taageeraya hogaamiyaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky si uu isaga qaado ciidamada dalka Ruushka ee halkaasi ka dagaalamaya, ayayna arrintani uga gargaarayeen ilaa iyo hadda. Laakiin ma dhicin in hub rasmi ah oo cayiman, weliba casri ah, ee reer galbeedku ka dejiyaan caasimada dalka Ukraine ee Kiev, balse wuu jiraa hub iska caadi ah oo aanan wax sidaasi u buurnayn aan tarin laga dejiya caasimada dalka Ukraine ee Kiev, reer galbeedkuna ay ku deeqeen. Hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu reer galbeedka ama NATO uga digay in ay taageero ka baaxad weyn midda ay iminka u fidinayaan Ukraine ay usii fidiyaan. NATO ayaana waxa ay wacad ku martay in ay taageerayso Ukraine ilaa ay ka taagan tahay urur ahaan. Ururka NATO ama isbahaysigan ama gaashaanbuurtan waxaa ku jira 30 wadan. Iminkana waxaa lagu wadaa in ay kusoo biraan laba wadan, kuwaas oo kale Sweden iyo sidoo kaleba Finland. Waxa ayna ururku sheegeen mar ay kulan ku yeesheen caasimada dalka Spain ee Madrid In ay si cad u taageeri doonaan ciidamada Ukraine ee weerarka lagu soo qaaday, dulaankana lagu yahay. Iiraan iminka waxay iyadu leedahay kama mid nihin reer galbeedka, wax sidaasi u buuranna oo aan ku taageernay Ukraine ma jiraan. Waxaa naga go-an oo aan ka biyo diidanahay in markaasiba hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin aan la sii jirno, islamarkaana uu qorshihiisa sii wado amaba qorshihiisa uu sii dedejiyo. Caasimada dalka Ukraine ee Kiev duulaano culus ayay ka fuliyeen ciidamada dalka Ruushka, laakiin Ruushka tan iyo bilaabashadii dagaalka isaga uun ayaa iswaday oo dal taageeraya ma jiro, marka laga soo tago waxyaabo hoose oo dalalku ay ku taageerayeen, waa kuwa xulafada la eh. Tehraan iminka waxa ay ka cagajiidaysaa sidoo kale marka dhan kale laga eego in hub nucleyeer ah ay siiso Moscow si ay uga difaacdo dalkeeda iyo sidoo kaleba meelo kalena uga qabsato Ukraine. Wax weliba ayay sameyneysaa, laakiin Tehraan waxay ku dadaaleysaa in ay sameyso oo farsameyso hubab ka badan hubabka iminka halkaasi yaala. Hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kaleba hogaamiyaha dalka Iiraan Ibrahim ayaa waxay yihiin kuwo isku fiican. Ibrahim Raisina waxaa lagu tilmaamaa hogaamiye markaasiba waa dhan waxa uu hogaamiyaa waddan aan reer galbeedka ka tirsanayn oo islaami ah, waxaana lagu qeexaa nin markaasiba aada xulafo ula ah ama saaxiib aada ula ah hogaamiyaha hogaamiya Moscow ee lagu magacaabo Vladimir Putin, oo isaga markii horeba iska lahaa weerarka Ukraine lagu qaaday amarka lagu fulinayay. Hadda dagaalka waa uu kasii dari karaa, falanqeeyaashana aad ayay u lafaguranayaan xaaladda Ukraine, waxayna tibaaxayaan in marxaladan ay ka dhalan karto marxalad markaasiba dulaankii saddexaad ee dunida cagta la saarayo. Talooyin iyo tusaalayaal ayayna soo jeedinayaan, uma muuqdaan laakiin labada wadan ee halkaasi diriirtu ku dhex marayso in ay qaataan oo ay u dhugnugloodaan. Wararka kala duwan ee kasoo baxaya caasimada dalka Ukraine waxa ay tibaaxayaan in saacadba saacadda kasii dambeysa halkaasi laga fulinayo duqeymo aada u culus, gantaalana lagu garaacayo ciidamada dalka Ukraine ilaa iyo hadda ay wadaan iska caabin uun, wax dadaalo ah oo ay ku qabsanayaan magaalooyinna aysan jirin. Hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa laga yaabaa in tirada ciidamadiisa uu kordhiyo, hub kalena uu kusii hubeeyo. Tani ayaana sidoo kale waxaa la leeyahay xiisada ayay uga sii dari kartaa. Ha laga waantoobo. Putin ayaana loogu baaqayaa in halkii uu ciidamo kusoo daabuli lahaa Ukraine oo ciidamadiisa kala baxo, miiska wadahadalkana uu la fadhiisto hogaamiyaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Laakiin waxa uu leeyahay Putin, Zelenski igama aqbalayo shuruudaha aan wato, dagaalka ayaan sii wadaya. Wax weliba oo dagaalkan kusoo kordha, daawadayaal, barnaamijyadeena xiga ayaa ku daawan doontaan, halkaas ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse daawada, aan ku su-aalaya, sidee u aragtaa in Iiraan iyo sidoo kaleba Ruushka ay iminka xulafo samaysanayaan, Ukraine la wajahayo, reer galbeedka iyo Ukraine oo isku dhanacna ay wajahayaan Ruushka iyo wadamada xulafada la ah? Dulaankii saddexaad ee dunida ma laga yaabaa in uu qarxo? Daawada, aragtiyadaada oo idil qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo ee commentiga inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.